Dowladda Soomaaliya ayaa beesha caalamka ugu baaqday in laga garab istaago ciidamada xoogga dalka. Dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in la xoojinayo dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa ambaqaadaya.
Wasiirka difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in la xoojinayo dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gobollada dalka. Masar Amar Dambe ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya beesha caalamka uga baaqday xilligan in taageero weyn la siiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana carabka ku adkeeyey in labada dhinac ay isku afgarteen arrintaasi. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa bogaadiyey guulaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka soo hoyeen howlgalladii ugu dambeeyey oy ka dhankaa xarakada Al-Shabaab oo ay ka qaadeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka.
Shirkani wuxuu ahaa shir amni oo runtii looga hadlahay arrimaha amniga ee dalka, waxaana shirkani maanta shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre, iyo waxaa nagala soo qayb galay madaxweyneyaasha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaana sidoo kale shirka kasoo qayb galay dowladaha saaxiibada aan nahay ee nagala shaqeeya arrimaha amniga. Waxaana lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha ballaaran ay ka gaareen ururada argagixisada ee ka dagaalamageyga Soomaaliyeed. Waxaa kaloo shirka lagu mideynayay sidii loo mideyn lahaa ama loo taakuleyn lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii shirka wuxuuna ahaa in howlgallada loogu soo horjeedo ee ururka argagixisada ah in la dardargeliyo guud ahaan dalka laga bilaabo meel kastoo iisheeg ay ka joogaan. Runtii taasna waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiimadeeda u leh, guul badana insha Allahu tacaala aan rajeynayna in laga gaaro.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa ka wada hadlay sidii xilligan loo xoojin lahaa ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo wada dagaal ka dhanaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Midowda Yurub ayaa tababar siiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa ka waramaya.
Saraakiil iyo tababarayaal ka tirsan Midowda Yurub oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa tababar dheeraada siiyey ciidamo ka tirsan kumaandooska dowladda ee loo yaqaano Danab. Howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in tababar ay siiyeen ciidamo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya, waxayna sheegeen howlgalka Midowda Yurub in ciidankan yihiin qaybtii afraad oo ka tirsan kumaandooska Soomaaliya. Saraakiisha reer galbeedka ah ee tababarka siinaya ciidanka kumaandooska ayaa barayay qaabka meelaha fog wax looga liisho iyo sidoo kale farsamooyin kale oo looga baahan yahay ciidamada gaarka ah. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa tababaro kala duwan ka helaya Maraykanka iyo Turkiga iyo sidoo kale Midowda Yurub. Ciidankan dowladda loo tababaray ayaana hadda howlgallo ka wada qaar ka mid a gobollada dalka.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in adeega dowladnimo la gaarsiin doono shacabka ku dhaqan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi. Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in ka maamul ahaan ay ka go'an tahay sidii adeega dowladnimo loo gaarsiin lahaa shacabka ku dhaqan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay haatan howlgallo ka socdaan. Guddoomiye Najax waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolkaas inay ciidanka amniga ku gacan siiyaan sugidda amniga, waxaana uu hoosta ka xariiqay in guulo waaweyn laga gaaray siduu hadalka u dhigay howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Aadan Najax waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka go'an tahay in la xureeyo siduu hadalka u dhigay deegaano iyo degmooyin ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'an in nidaamka dawliga ah iyo sharafta Soomaaliyeed intaba iyo astaanteedaba inaan gaarsiino meel walba oo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Hoose. Kama caajisayno, waqtigeena habeenii maalin waxaan gelin doonaa inay guulaystaan dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaantiinana aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddii ay rabaan inay diinteenna suuban oo weligeeda soo jirtay oo abka ab annaga aan ku soo dhaqmi jirnay Oo dadka Soomaaliyeed 100% muslimiinta ah ay rabaan inay ku beddelaan fikir khawaariij oo asalkiisaba uu yahay in qof muslina la dilo mooye wax kale oon asal lahayn ay rabaan inay diinteenna noogu beddelaan. Diinteenna way jiri doontaa, dadka Soomaaliyeedna muslimiin ay ahaan doonaan, weligoodana way soo ahaayeen, dalkoodii, dadkoodii, diintoodana way difaaci doonaan haddii Alla idmo.
Deegaano iyo degmooyin dhaca qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda howlgallo iyo guluf colaadeed oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Wararka ka imaanaya deegaana hoostaga gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii saacadii lasoo dhaafay deegaana hoostaga degmada Xudur ay ku wada dagaalameen Al-Shabaab iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka oo la sheegay in markii dambe ay gacan ka heleen ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay inay wadaan qorshayaal ay dib ugula wareegayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool ay weli gacanta ku hayaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha ugu sarreysay ciidanka xoogga dalka ay shaaciyeen inuu socdo qorshayaal la isugu furayo wadooyin ay horey u goodoomiyeen Al-Shabaab ee deegaano dhaca gobolada Baayo Bakool. Halka warkaasi duhur aad ka dhagaysanaysaanna waa idaacadda Shabeelle magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Javad Shariif oo u waramay TV-ga CNN ayaa sheegay in dowladiisa ay uga dhigayso Mareykanka ama Sacuudiga in cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto haddii lasoo weeraro Iiraan. Wasiirka ayaa hadalkan sheegay iyadoo xiisad ay ka dhalatay weeraradii dhowaan lagu qaaday ceelasha shidaalka ee Sacuudiga. Weeraradaasi ayaa sababay sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka ee dunida oo sare u kacay 7%. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen oo ay dowladda Iiraan taageerta ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradii lagu qaaday Sacuudiga. Hase ahaatee Mareykanka ayaa ku adkeysanaya in Iiraan ay ku lahayd weeraradaasi ay markaasi ku lug lahayd. Mareykanka waxa uu sheegay in militariga uu diyaar u yahay inuu weerarada ku qaado cid kasta oo markaasi kusoo gardaroota. Shariif waxa uu sheegay inaysan dagaal doonayn islamarkaana aysan diyaar u ahayn iska horimaad, laakiin hadda buu yidhi indhaha kama daboolan karno haddii nala soo hujuumo. Ugu dambeynna hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha soo galootiga ah ayaa sheegtay in ilaalada xeebaha dalka Libiya ay dileen nin qaxooti reer Suudaan oo isku dayeeyey inuu ka tallaabo badda Mediteraneanka si uu u galo Yurub. Ninkan ayaa ka mid ahaa koox muhaajiriin ah oo ka kooban 100 qof oo lagu soo celiyey xeebaha Libiya. Dilkan ayaa dhacay kadib markii dadka ay isku dayeen inay ka baxsadaan halkii loo waday, waxaana warku intaa uu ku darayaa in rasaastii la riday ay haleeshay nin ka mid ah dadkaasi, kaasoo markii dambe u dhintay dhaawac soo gaaray. Hay-addan ayaa cambaaraysay shilkan, waxayna ka dalbatay dowladda Libiya inay baarto oo ay cadaalad hor keento kuwa mas-uulka ka ah dilkaasi.